Wuxuu waa dabayl socota. Dabayshu hadda meeshay kaa jirto waa inaad la jaan qaadi kartaa. Idinku hadda taladiinni waa haysataan, waxba ini kama xumo, laakiin waxaa la rabaa inaad danaha socda iyo isbedelada socda inaad dantiina ka eegataan. Maxaa Waqooyi Beri faa'iido u leh? Maxaa Waqooyi Beri ay first ku noqonaysaa? Taa ka fekera. Laakiin Soomaali, anigu waxaan inii sheegi karaa maanta Soomaali isku tala ah oo talo meel u taallo oo maaragta isku jiibta iyo jaanta isla helaysa ee dalkooda daafacan karaahay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegaysan doontaan waa Waqooyi Bari oo talo culus la siinayo. Waa taladan hadday qaataan waxay noqonaysaa in Waqooyi Bari Soomaaliya 85% ilaa 90% ay badbaado. Qadiyadanna waa qadiyad loogu talagalay in dhinac kasta laga soo galo, duufaan looga furo, haddii dhaqaalo tahay, haddii barbogando tahay, haddii dood culus tahay. Laakiin Firdhiye waxaa loo sheegay jaanis kugu fiican inuu haysto aqoonsiga Somaliland la siiyey, wuu ka faa'iidaysan karaa inuu Waqooyi Bari Soomaaliya soo ku goosan lahaa dowladda federaalka qaab kasta, maadaama kala wareeg dalka galay. Waa inuu isbadbaadiy. Haddii kale meesha Somaliland garab ka heshay Yahuudda oo saldhig laga furo, duufaan baa ka dhacayso. Cabdiberi taagiyan wataayo beebaa la ordaa ma shaqaynayso, daroon baa shaqaynayso, qaqac oo lagu dhufanaa. Intay goorigoor tahay ku gooso shidaaladaadii iyo ceelada holholka aa haysatid, adduunka kula gooso. Hadba duufaanta se u socoto u raac. Xasan maanta asaa kuu baahnin, Firdhiyo adi uma baahnid.
Marka taas horta waa inaad ogaataan idinku. Marka maxay tahay idinku dabayshaan dad khubro ah, caqli iyo cilmi iyo dad maaragtay geopoliticalka bartay iyo siyaasaduhu say isu bedbedelaan. Mar kasta oo aad dalkiina haysataan horta waxba ina kama xuma, laakiin waa talada iyo qiblada aad aadaysaan, meesha qibladiinu ay noqonayso wey. Waana ku khasban tihiin in aad la falgashaan isbedelada socda. Waxa kan waxay Soomaalidu wax ka bedeli kardho maa. Soomaaliya way tashan weyday. Ajando Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay waa lagu socon waayo. Dalakan waxa weeye mar walba dowladda halkaa Xamar ka dhisan waa dowladda beesha caalamka la yidhaahdaa. Waxaynu u egnahay runta marka la sheego, waxaynu u egnahay dowladdii laga ceyriyey Kaabuul, laga ceyriyey oo Maraykanku intaasoo sana taageerayay oo madhaleeska noqotay oo corruptionka noqotay oo maalintii dambena markii laga yaacay caasimadii laga qabsaday. Ciidan ahaan uma diyaarsana. Sideedaba marka madaxweynaha Soomaaliya la doortana nimankaa xalaalo joogaay mar walba fayl bay u dhiibaan, gal baa loo dhiibaa, mandate baa la siiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye deynta soo cafi, arrintaa meel ka gaar, go'aan ka keen, waddankana xoree baa la yidhaahdaa. Mid ku guulaystay ma haysaa? Maya, ma jiro. Wixii mashruuc buu noqday. Nimankan maaragtay Afrikaanka ee madmadooba oo Xamar joogaay 20 year bay joogaan waddanka, meel looma socdaan. Caalamkii lacagtiina waa kaga dhammaatay, iyagiina meel uma socdaan. Oo maaragtay maanta koonfurta xataa afar tuulo isumaysan furin. Marka waxa sidee dowladnimada waxaa loo dhistaana waa mustaqbal weeye. Idinku maxaa dowlad goboleedkiina u dhisanaysaa? Soo maaha inaad caafimaad, waxbarasho, nolol wanaagsan, khayraadkiina aad la soo baxdaan, shaqa abuur dhalinyarada? Intaa weeye muhiimaddu. Ma aha qibladaadu inaad
Waayo, maya, hadda su-aashii kusoo dhawow marka. Bal Puntland maxay
Ha, anigu su-aasha kusoo dhawaanay wax weye Puntland xisaabtu kama khaldana. Waxa weeye jihada maaragtay way la jaan qaadaysaa, talay isugu noqonaysaa, ma garanaysaa? Iskama gaari kardho madaxda Puntland, laakiin meel ba way la socdaan waxa dhacaya iyo jihadu say u socoto. Talay isugu noqonaysaa, dadkeeday la shiraysaa, aqoon-yahankeeda, eliitkeeda, indheergaradkeeda bay la shiraysaa. Meeshay wax u socdaan baa laga tusanaya, go'aan baana laga gaaraya. Waa mahadsantihin.
Nin weynow, nin weynow, ma galaa?
Maya, ikaadi, waa laga soo horreeyay.
Waranaa gelaya idii
Cilmiga ma joogtaa? Hadduu seexday waynu ka gudbaynaa. Cilmi ma joogtaa? Ah, ikaadi, cilmi waynu ikaadi, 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 darwiisha, darwiisha, one minute, darwiishay, darwiisha, one minute, darwiisha, one minute. Horta annaga inana fahmaan baan rabnaa annagu xalkan.
Maya, inaadan waxba haqicin horta.
In yar, In yar.
Jaqafay wuu kuu majeerteeneeyey.
Maya, iga daa, waan ogahay, waan ogahay, iska daa.
Waxaan xogagaal ka ahay baan kuu sheegay.
Maya, waan ogahay, waan ogahay, iga daa, waan ogahay bay, iga daa horta.
Inay Ceergaabo xiteen magaalo madax ka dhiganayaan baan ogahay.
Baasha. Waan adeer, waan ogahay, waan adeer, waan ogahay, iska dhaafo. Ninka weliba Majeerteen waa Maxamuud Salabaane, dhegeyso inaadeer. Majarteenka xitaa dad baa masaakiin oo waxba aan uur ahayn. Inaadeer, waxaan weeye horta dhegeysta, annagu xalay halkan wacyigelin baanu ka wadnay. Waxaan maanta laga hadlayo baanu ka hadlaynoo lahayn waxaasaa soo socda. Xalay dad badan oo reer Waqooyi Beri aa nagu qabsado, nagu haystay oo lahaa waxba kama jiraan. Caawana waxaanu ka hadlaynaa tiyoo kale: war wixii way dhacday, maxaa inoo tala ah? Maxaynu samaynaa oo inoo tala ah? Maxaynu uga diyaar garownaa? Maxaynu kaga hortegi karnaa? Talaa inoo taala haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, special haddaynu weliba Dhulbahantan nahay. Maxaa inoo qorshaysan wey waxaan ka doodaynaa. Annagu Isaaqna ma jeclin, Soomaalina ma diidin, Soomaali wada socoto oo Soomaalinima raadinaysana ma hayno, Koonfur iyo Hawiyana kama hayno, Daarood iyo Majeerteenna kama hayno. Muhiimaddu waxa weeye qof waliba wuxuu raadinayaa siduu isagu magaaladiisa iyo dadkiisu u noolaan lahaayeen. Taa weeye taa anagu aanu ka fikerina, innaguna sideebaynu u noolaan lahayn.
Garaad waa saxan tahay.
Marka inaad qorshuhu waa taa.
Garaad waa saxan tahay. Anaa haya. Anaa gelaye qorshe
Adigu xaggee ka soo jeedaa? Adigu kuma garanayo.
Inaa Dhulbahantaan ahay.
Ay, qaado qaado haddaad Dhulbaanta tahay.
Ha.
5 minute baan ku saaraya weliba, sug.
Inaa anaa gelay. 5 minutes saar qoodha iyo xerada anaa.
Waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay, ku soco.
Ha. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa islaamaya dhammaan akhyaarta kor iyo hoos. Horta wax laga xumaanaya ma jiraan, shaydaanka iska naar. Waxa weeye looma baahna inaynu sideedaba haddii aad caadifad wax ku waajahdo oo aad lama eego halkan dhow e aad fogaan arag noqon weydid, waad jabaysaa. Oo hadda haddaynu waranala yaacno iyo dhagaxaan iyo seefo iyo qoryo Israa'iil iyo Maraykan la dagaalamaayo, war waa inagu bismillahi raxmaan raxiim faatixada meel ma gaadhin. Horeynu Ingiriis baynu dowlad weyn oo adduunka baynu 1889 ilaa iyo 1910 mise 1920 la dagaalamay.
Waxba kama faa'idin taas, taa ha ku faanin.
Ha.
Taa waa ku dhamaatay, waxba ha ku faanin, taa faan maaha e, waad ku dhamaatay.
Maya, isma maya, inaa maaha, inaa horta faham. Maaha, war inaader war horta ifaham inaader war laa ilaaha war maaha isug waxaan ka waday faham.
Dowlad baan la dagaalamay, waad ku dhamaatay, waad ku dhamaatay, doqon iyo doqon ku dhalay, taa ha ku faanin, ha ku faanin,
War inaader war ma inaader war inaader faham waxaan ka wado melihi waa ku faa'iidnabay waxaan ku leeyahay dowlad weyno war kumaan faana, dhegeyso horta.
ha ku faanin haada.
Miyo inaader solfudeedku waa maxay? Subxaanaka ya cadiim. Waxaan ku leeyahay dowlad weyn oo Ingiriisa layna ka horgeeyey innagoo aan diinta macaa si fiican u garanayno, diintu nagu yar tahay, qaar badan aanu tukan. Horta dhegeyso, inaad hor cararto maaha, qofka waa la dhegeystaa waqti baad siisay.
Waayo, ku soco.
Marka aan dhameeyo ra'yiga, marka aan dhameeyo inaadan hadal qodha iyo xerada waa wixii aan ugu nimiinoo sheeg.
Waayo, ku soco, ku soco, waayo ku soco. Maya, waxyaalaha beenta lanaga
Maya, waa meeshaan u socde, waa waxyaabaha dadka hadda ka wacyigelinaya.
ku soco.
Dhegeysta horta, 20 sano ayaan Ingiriis la dagaalamanay innagoo seefasdeena iyo warmo 100,000 baa nagaga dhintay oo aynu lahayn Allahu akbar, oo aynu dee qaar aan tukan baa nagu jiray moogta oo diinta si fiican u badan. Gaal baynu la dagaalamay. Nimankii Ingiriiska la socday iyagu lugaha isa saarteen, awr baa la saaray, Hindi iyo balaayaa ka soo horreysay, bunduq bay siteen, halkii mar baa 10 la dilaya. Allahu akbar. Eeg, sidadaba maaha inaad seeflaboodo la timaado maaha. Hadda inaynu Yuhuud kala hortagno tusbax iyo Allahu akbar maaha, iyo gaalo inaynu gaaladama la dagaalano maaha. Inaynu fakerno oo idhaahno war inagu xaggaynu soconnaa, maxaa danteennu maxay tahay? Inagu hadda dhammaan mayno. Somaliland hadda intay soo orodo xoog inagu qabsan kari mayso, 100 qof baan la dhaqaajin karin. Waxa weeye muhiimadda inaynu dhimanno maaha, inaynu ka fikerno inaynu dhimanno, aynu Soomaali dhimanno, aynu diinu dhimanno. War aynu fikerno aynu idhaahno war inagu xaggaynu u soconnaa, yoolkeennu waa maxay, maxaynu ka faa'iideynaa? Haddii hadda eeg Soomaaliyaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan u wato, waxaan idinku dhaaran karaa caawa inaanu kala jeclayn haddii la kala tegayo. Dowladda Soomaaliyana ee Xamar ka socotaana waxay ku soconaysay waa deeqaha adduunku bixinayaan. United Nationkana waa lagu kala tegay, IMF lacag bixinaysa, ciddeena Soomaaliya hadda ciddeena siinaysa ma jirto.
Aad iyo aad, October baa u dambe maca ciidamada October baa u dambaysa, October baa u dambaysaba.
Tii hore laga horta dhegeyso. Ha, inaad absolute horta dhegeysanayo. Eeg, cid dambe oo lacag dowladda Soomaaliya siinaysa ma jirto. Adduun waxa yare Xamar lagu cunayana waa lacagtaa ee la isku haystay. Hadda innaga ma leena lahaa war iska dhisa banka qiyaama garoon. Dee hadda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland mid garoon gacantooda ka dhista ma jirtay. Carab baa la baryaa, jawaanay tusheen, walaalo igu rid, aeroboortka iga yar dhis, albaabaa iga yar dumay, cali isbitaalka iga dhis. Waa baryadaasaa lagu jiray. Waa nin waa dawarsada ka dhaxaa. Waxa Xamar lagu cunayana waa lacagtaa lasoo barya, Carab laga soo baryo, European Unionka laga keeno, African Union xoogaa loo qaybiyo. Marka eeg, inaad Xamar ku daashaan oo tirahdaan Xamarey, waa inaad Xamar dantaada waa inaad aragta. Hadda proxy war baa la bilaabaya. China, Iran iyo Turkey waxay rabaan proxy war bay bilaabaya oo waxaan meesha lagu dagaalami doono innaga noqonayna. Inagu marka maxaynu ka faa'iidaynaa? Ma dhaqaaleynu u gelaynaa? Ma jubo Soomaalinimo baynu u gelaynaa? Eeg, waa inaynu farkano xisaabtano in leedka isu yimaado Dhulbahante, garaadadii iyo siyaasiyiintii iyo nimanka aqoonyahanka isu yimaadaan idhaahno wallo innaga 10,000 oo qof oo inaga dhintaa iyo 10,000 oo haraad u dhintaa iyo arlada oo diyaarad lagu inagu farsamadii Xamaas ma lihin oo dhul qodan kari mayno, godad qodan kari mayno. Dagaalada dheer ee long xaggana Puntland bay naga jirto, aad aragto Somaliland bay nagaga xunba xagga dagaalka moogta. Marka waxaa loo baahan yahay si istaraatiijiga u fikirro oo idhaahno
Dagaalkii been maxay tahay loo bariga dhexaa laynoo soo raray already.
haa, marka inaynu fikirro weyn idhaahno war ilmaadeerayaalow maxaynu u dhimanaynaa? Innaga hadda Somaliland iyo Israa'iil dan uguma jirta inay inaga ina soo aadaan. Nin xayraano oo muruxsan hadda nin waano hadduu oo dhagax sita bartaa aan istiraahdo shiid, dee waa isdilaysaa, waa isku dhamaanaysaa. Hadda Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Israa'iil inama socdaan innaga oo halkooda Berberadooda iyo Hargeysadoodaasay ku cunayaan wax. Macallaa hadda goboladan bariga Isaaqa inala jooga Iyagoo surwaalku u laaban yahay bayna soo fadhiyeen laba surwaal, kaana waa u laaban yahay surwaalku, surwaalkana jaadu sitaa, idina waa inoo laaban yahay, waa is hor fadhinaa, baashana xaggaasaa lagu cuni doonaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka fikirno war inagu saynu u noolaanayna. Waxaynu u baahanay inaynu gashanno oo ka fikirno survival mode, waa inaanu galno. Hadda haddii maanta laguu dhiibo doon oo lagu saaro jawaan ay ku jiraan xoogaa timira, xoogaa hiliba, xoogaa oo lagu yidhaahdo jasiirad heblaaya kuugu dhow, jiheeyana ma sidatid, oo aad baddaa hay haabtood cunnada aad sidato dhammayso, 2 casho aad ku cunto, tidhaahdo war baddii waan gaadhaya, looma baahna. Waxaynu u baahanaa inaanu survival mode galno. Warseen Majeerteen walaalaheen maxay inoo hiilan waaye? Majeerteen dhabarkay nagu qaadi maayo, Sigil dhabarkay nagu qaadi maayo, eeg Hawiya dhabarkay nagu qaadi maayo. Survival mode baa lagu jira.
Daqiiqadihii way kaa dhamaadeen.
Oo adduunya Inaadan igu celin daqiiqada
Daqiiqadihii way kaa
Inaadan caqli buu ka hadlayaa, muud gal daqiiqadaha.
aba 5 daqiiqa Inaadan 5 daqiiqa Inaadan shan
Way ka dhamaadeen, way ka dhamaadeen, waa runtii way kaa dhamaadeen. Bal kusoo gabagabay.
Inaadan shan daqiiqa aba 5 daqiiqa inaadan igu waxay Inaadan waa soo gabagabay.
Ina yaro gabadha inay hadashay rabtaa. Ah. One minute kusoo gabagabe, kusoo gabagabe one minute.
War inaadan qodhi xile one minute waxba igu tari maaye waa
Yaa shan baa ku saarnay dad baa ila.
Caqli buu ka hadlayaa.
Maya, waxaan rabaa nin weynow, wixii arar bay iga ahaayeen, waxaan u socday ma gelin, wixiiba arar bay iga
Wallahi ninkan caqli buu ka hadlayaa.
Inaadan wixiiba arar bay iga dhamaadeen, hadal ma dhamaadee caawa dhan.
Inaad maya, waa kugu soo noqonaynaa, soo gabagabeeya, hal daqiiqa kusoo gabagabeeya, mar labaad baan kugu soo celinaya.
Ma igu soo bal waayahay, arar haygaga inta haygaga ekaatee qodha iyo xeradaa caawa inaan hadlaan rabaa oo waxbaan tusaalayayaayo, waxaan idiin wadaa, waxbaan idiin wadaaye. Bal waayahay, gabadhan u dhiib.
Weyno siyaasi oo wax fahansana, hadalka u daagara.
Bal u dhiib waaye. Bal u dhiib. U dhiib waaye.
Maya.
Qodha iyo xerada igu soo celi waaye.
Maya, 2 minute baa War hadda hada two minute war two minute waa wax badane, 2 minute kusoo gabagabeeya.
Hadal dhammaan maayo. Two minutes soo wareejiyo. Waayahay, ida eeg, waxaan doonayaa, waxaan idiin sheegaya, adduunyada Soomaali wax la waa laga nacay. Hadda waa adiga arkaya adduunyada qof dawarsanaya, adduunyada haddaa dawars qofka dawarsanaya waa la neceb yahay. Baahi badan Soomaalida waxay tiraahdaa, baahi badan iyo bukaa badan waa la isku nacaa. Waxaan aynu ku noolayn waxay ahayd dawarsiga adduunka. Haddii dawarsigu soo dhammaado, Soomaali waxay noqonaysaa mandiqado yaryar oo darisa. Sideedaba Aamina, Soomaali dowlad waxa ugu horreysay 1960. 1960 hortii waxaynu ahayn dad yaryar oo is ag yaallo, qabiilo waran masitaynu ahayn. Inaad middaa aamintaan wey. Dowladda Soomaaliya 1960 baa ugu horreysay Soomaali dowladda. Berigii hore dad yaryar oo is ag yaallo oo qabiil waliba qabiil ku duulo oo geela la kala dhacaabaynu ahayn. Yaanay nagaga dhigin dowlad Soomaaliyeed gebigeeda. Beri dhow waxaynu noqonaynaa mandiqad yar oo meel degan. Jubbaland dowlad yar bay noqonaysaa, qolada Raxaweynta Koonfur Galbeed dowlad yar bay noqonaysaa, Hawiyuhu dowlad yar buu noqonayaa, Jeertoonku dowlad yar buu noqonayaa, Isaaqu dowlad buu noqonayaa. Innagu inaynu ka fakarno danteena oo survival mode baynu ku jirnaaye, aynu nidhaahno war maxaa inoo dana, inta iilidku sii imaaday odayaashu aynu nidhaahno ilaa marka hadda lasoo qaado la yidhaahdo inta laynoo dhiibo.
Inagu eeg, inagu miyaynaan dowlad yar noqon karin? Balgarada
Dowladda waynu noqon karnaa inaan, laakiin waxaynu u baahan nahay dowlad yar oo iska ordisa oo marba cid odhanaysa maxaa Majeerteena, maxaa haysaan, ma waxbaa nagu kordhinaysaan, maxaa soo hesheen, Xasano maxaad haysaa, adduunyadii ka warran, miya cidda inoo soo helin doonta, ma Turkiga maxaad ka soo qaadaysa? Waxa nimankana ay cagahaysa saartaan oo Yuhuuddana aad aragtay. Eeg, Yuhuuddu waa dad yar adduunyada marka la eego. Inta yara hadda ku nool Middle Eastiga waa 8 milyan, 2 milyan oo ama 3 milyan oo Yurub ku nool, 2 milyan oo Maraykan ku nool. Yuhuud iyadoo saa u yar ayay fikreen. Dhaqaalaha adduunka ugu badan yagaa leh, dadka adduunka ugu badan ee wax soo saara ee fekera hadday teknolojiyada iyagaa weeye moogta. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu nidhaahno war innaga danteena maxaa ku jirtaa, in aynaana ka fekerin walaa Daarood walaa Soomaali, inaan dhulbahantanimeyna horta marka hore ka fekerno, inaanu safaf waanayna riixaya. Hadda markii Ingiriiska inoola dagaalamay dhul badan baynu luminay, dad badanna waynu luminay. Hadda maanta haddaynu nidhaahno Yuhuud oo diyaarada sidato F-35 sidata iyo diyaarada iyo dronisa, hadda gawaadhi tignika baynu wadanaa. Gaadhigaaga tignikada waxaa ku filan xabad yaroo daroon dusha lagaga dhufto, garash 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 garash. Lama baahna inaad hor cararto, waa inaad Yuhuudda laftirkooda u tegi kartaa, waa inaad oran kartaa waa heede wa maxaan qaban karaya, wa maxaan tari karaya, maxaan xaggan aadaya. Waa inaanu fakerno midow. Balagu soo celi, waan arkaa dadku way soo eegayaan, hadalku dhammaan maayo inaad
Wallaya bille, wallaya bille, wallaya bille, waa halkaa weeye.
Igu soo celi.
Maxaa anigana Yuhuuday maxaad iiga baahan tihiin oo aad ii qabtaa?
Igu soo celi.
Wallaya bille, su'aashaas waa kaa qaatay waaya.
Ceelal shidaal baynu leenahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ceelal shidaal baynu leenahay.
Ilkaa ii jooji, halkaa ii dhig, meel wacan baad meel wacan baad dhigtay.
Igu soo celi, igu soo celi qodha iyo xerada, igu soo celi qodha iyo xerada.
Ilkaa gabadhaan siinaya.
Me inaadan nin weynow, arrin idinka maqan baa idiin sheegaya.
Meel wacan baad dhigtay.
Dadka hadal arrin aniga dadka hadalkaygu khalad bay u fahmaan, laakiin Dhulbahanta waxba lama fahansiin kara cirka carabka la gaara. Sababtaynu eersanay oo laynagu haystaa horta waa Turkiga iyo shidaalku soo qoday. Maraykanku ceelkan maxay tahay, ceelasheenna isagaa qoday, Kanooko Maraykankaa qoday, isagay u qoran tahay.
Isagaa maxay tahay waqti geliyey, isagaa juhdi geliyey, maadaama Xasan Sheikh Turki la saxeexday oo shidaal ka soo saaray. Imaaraadkana waa ogtay shidaalkii wuu ka dhamaaday. Waxa laynagu dilayaba waa Turkigan iyo ceelasha shidaalka. Yuhuudna Maraykan baa dabada ka taagan. Innaga laftarkeena waxaan odhan karnaa ceelasheena shidaalka Maraykan waa idin siinaynaa, ee maxaa idin qabanaa? Dowlad yaroo halkaasaba qadar qadar oo kale noqonaynaa inaad arnaa
Oka haddaad heshay haddaad heshay Haddaad heshay, haddaad heshay garaadad. Eeg, innagu waxaynu ku gargartami karraa elno waa inaan nahdo.
Igu xir nin weyno, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo igu xir. Wax yar baan arrin kale oo meel kale ayna waxaan ka tusayaa nimankan Yuhuudda Somaliland in ayagu dhexdooda balaa ka dhici doonto.
Farada igu xijiya insha Allah.
Igu xir 2 daqiiqo, arrin kale waa usoo noqon doontaan. 2 daqiiqo keliya baan ugu soo gabagabeynaya. Horta waqooyi bari idinkaa tiinna iyo saa hadda u falanqaynaysaan iyo idinkaa inii daynaya, maasha Allah.
Joyo joyo Malihide malihid bar malihide hadalkiisa gabadh baa leh, laki baa leh inaad mud.
Ma laiga leeyahay? Yaa iga leh? Qof kale iga leh miya?
War laki baa leh, war gabadhan baa leh, in badan saarneed okaadi bal laki baa laki 5 minutes baa ku saarantahay, qaado. Waa kugu xajinaya markaas. Laki aragtidaada ka dhiibo, maxaa Dhulbaante iyo waqooyi bari qorshe u ah arrinkan soo baxay? Dhaqso laki Darwish.
Waa seexatay dhaafiyo soo wareeji.
Laki ma seexatay? Laki may seexatay? Haddaba mahad baa le markaana may seexan, way soo jeedaa.
Sidaa la hado.
War way soo jeedaa, waa soo toosaysa, war way soo jeedaa isuga.
Meeshu way isku dhex walaaqan tahay.
Aragtidaada dhiibo inaad isku dhex walaaqa caawa inaad wuxuu yidhi meesha kululaa buu yidhi adeer geeleni waa maray isku dhexyaalka waa taasaa keenay socdo aabba meesha kululaa su adeer aabba geeleni waa maray.
Maya, Horta doobigan mid inaga inoo yaalla maaha. Haddaan aan nahay reer waqooyi bari, inagu maamul baynu dhisanay, idoorna waa ka tagnay, jeerteenna waa ka tagnay, sida wada ogtiin. Horta ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, marka ama yuhuud ha soo wataan ama etoobiyaan ha soo wataan ama waxay doonaan ha soo wataan, awalba idoor wuxuu ahaa asalkoodu Israa'iil bay ahayd. Marka horey ha u socdaan baan leenahay, annagana horey baanu u soconaynaa. Aana soo gabagabeeye, qof kala siiyo. Waa mahadsan tahay. Xogaa hadalka waa laygaga fiifiican yahay.
Haya haya, inaad waad mahadsan tahay, haya.
Soo wareeji.
Laki ee qofkaan soo qabanayaa hoos tag mar haddii
Okaad okaad okaad.
Yaa
Mahad Cabdi ma joogtaa?
hadalka lagaga fiican yahay hoos tag.
Mahad Cabdi ma joogtaa? Mahad Cabdi, Mahad Cabdi.
Aad baa u mahadsantaha Laki eedo, aad iyo aad baa umahadsantaha.
Mahad Cabdi ma joogtaa? War Mahad Cabdina ma jooga. Haye, JJ baan siinayna haddaba, JJ kusoo noqo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Iska daa, waan ku xasuusta
Haye.
Raalli ahaada.
maanta dhan baan ku yeelanay, 5 minute baa JJ qaado.
Haye haye haye.
Oh, okay, may 2 daqiiqaan kusoo koobaya anigu, waa mahadsantihiin.
War shan daqiiqa leedahay qaado.
Saa u falanqaynaysaan iyo ha aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta arrinkaani last 24 hours mandaqada soo galay oo Netanyahu oo soo wacay ninka la yidhaahdo Ciro oo yiri early separation congratulation iyo waxaas usoo qorqoray. Ayaamahana way socotay oo arrimo badan oo issoo daba socday baa jira, waana loo jeeday waxaanayna dhacayaan in ay bases iyo meelaha rabaan inay ka samaystaan sidai mandaqada Middle Eastiga iyo waddanka maaragtay Afrika iyo waxaas ay uga xukumaan oo istaraatiiji fiican wey meesha Soomaaliya ku taallo. Waxaas dhan waa loo jeeday. Waxaa kaloo ku xigay Qaramada Midoobay oo xafiisyadoodii Soomaaliya ka xirxirtay, safaarado badan baa xataa ka guuraya. Alaabtu waxayba u eg tahayba Soomaaliya dhanba qaabkii haddii alla ku roon yahay rag badanna marra way ka sheekeeyeen qaabkii haddii alla ku roon yahay Afghanistan bay u eg tahay, ma garan. Marka arrinkani maxay madaqadan ay ku soo kordhin kartaa? Yuhuuddu ayagu base unbay rabaan, wax kale kuma soo kordhinayaan. Base hadday meesha ay ka helaanna niman yuhuuda oo caddaana oo Soomaaliya ka soo degayo ama Somaliland imaanaya ma jiraan. Anugu saan isleeyahay. Maxaa dhici kara marka? Meeshan waxaa degan dad islaama oo muslimiina oo Yuhuudda neceb oo Somalilandu dadku saa u malayseen maahan. Hadda magaalada Burcoo kale caruusada xataa in laga heeso lama ogola. Waxaa jooga niman xag jiraa jooga oo qaabka nimanka koonfurta joogan aan u shaqayn, laakiin qaab u shaqeeya sidii nimankii akhwaanka ahaa oo Masar iyo joogi jira, Ikhwaan Muslimiinka loola jeedo, qonyor socodka ahaa, marka dambena intay dowladda ku milmilmeen ayagu madaxda noqday. Niman qaab noocaas u shaqeeyaa waddankaa jooga. Hadday Yuhuuddu soo faragashatay Somalilandna ayagaaba isku baaba'ayagoo meeshaaba niman surweelada gacsadaa ka dhalan doona oo buuraha la isu galo. Dhibaato weyn bayba ayaga u tahayba.
Waxaan u malaynaya Somaliland haddaysan Yuhuudda iyo arrimahaas, Yuhuuddu inay macnaha ictiraafiya ka raadiyaan oo dowlado kale aqoonsadaan oo arrimo noocaasa inay ugu soo jeestaan ma ahan. Hadday base meesha ka siiyaan oo Yuhuuddu soo gasho, dhibaato ayagay ku noqon doontaa, dhibaato ugu badan.
Darwiish Darwiish geeralay Soo noqo, soo noqo Darwiish geeralay. Wicitaanka laga daayo gabadha wicitaanka laga daayo, marba waa soo desaasaa lahaya. Darwiish geeralay, soo noqo.
Waxaan kusoo marka halkaas waxaan uga baxaya qofkaas muud galo, qofkaas muud.
Ah, muudgal, muudgal, isku hadal kusoo.
Ha, marka dhibaatada ugu daran oo horta waxayba ku imaan doontaa halkaasay ku imaan doontaa. Okay, arrinkan marka hadday dhacdo oo Yuhuuddu wadamo badan oo xoog leh bay allies la tahay oo tiro badan, sida nimanka naad Yurubiyaanka iyo America iyo Brazil iyo wadamada ugu xoog badan adduunka G7-ka ku jira bay waxay la tahay allies iyo saaxiibo la tahay. Hadday meelo badan u galgasho oo wax badan u galgasho, aqoonsiga waa laga yaabaa inay Somaliland siiyaan. Maxaa marka marqadda kusoo kordhi doona? Waxaa kusoo kordhi doona in Soomaaliya ay kala furfurato marka oo ay noqoto sidii Khaliijkii oo midba meel u kala cararto oo waqooyina ay noqo maarata, waqooyi barina ay noqoto maamul gaar oo hawlaheeda wadata, haddii la kuriyo Puntland halkaas ay u go'do, haddii kuwa kalena dhinacaasna kalena iyo Xasan Sheikh iyo wixiisa uu iska wato, hawlahaas baa wada imaan doona. Marka arrinkan kale oo concernka ah ka muujinaysaano.
Maadaama aad nin wax fahansan tahay, Islaan, raallina ah inaan kaa dhex galo ma rabo, abwaan. Annagu waxaan doonaynaa inaan Qadar yar noqono, ceelkayga shidaalka Maraykanka la hoosgalo, Imaaraadka iyo Yuhuuddaba la shaqayno.
Of course.
Soomaali waxba nagama gelin. Miyaanan Qadar iska noqon karin, Islam?
Maxaa noqon weye? Maxaa actually waa sidii mawra marka hore mar ugu carabaabay, adigana waad carabowday. Marka waad noqon kartaan. Interesti ay ka leeyihiin reer Somaliland ama Soomaalida kaleba, interestiga ay ka leedahay wadamada adduunka idinkuna ka yeelanaysaan. Simple is that. Say u shaqaystaan baa ugu shaqaysanaysaan si interest.
Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa soo dhegeysateen qodiyada Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la dhahayay dal xoreeya. Bal waxaa isweydiisaa, adigoo ciishoon oo garab la-aan ku haysato oo maanta dadkaaga marasta ay daadsan yihiin ee maanta habeene maalin lagu soo karbaashayo, qawartola ay qofkaa tira kuusoo gurmada maalintii adkeed, shafka kuu garaacday, walaaltinimo kalgacayl ku tusay oo wuxu alle wuxuu awooda soo kacshay, rag, maal, dhaqaale, wax ku ka reeban, boorka kaa dul qaaday, Gooja Cadda wixii ka dhaca la ogyahay, oo qadiyadii quruxda badneed ee geesinimada SSC Qaatumo isimada sharafta leh dhiseen. Maxaa ka timaada? Dowlad dhammaystiran, dhinac amni, dhinac sirdoon, dhinac booliis, military, dhaqaalo. Waa la yaabay. Garajaamac Garaacay waa ninka boorsada qaato adduunka dhan maray oo dhaqaalaha beel caalan jaaliidaha adduunka intuu kasoo guray Laascaanoodoo dhulka la dhigay qurxiyey. Maxaa loogu jawaabay? Horgal waa ninka Afrika dhan maraya, meel kasta maraya, qadiyadda sidoo uga iibiyo ummadda dhan, haddana loogu bedelay waxaa tahay horgal. Raggii shalay soo gurmaday naf iyo maal huraya waxaa loogu jawaabay hilbay soo doonteen. Warsangeli oo dadka ugu horey soo gurmadeen waxaa la yidhi adinkana mikrofoonka idinka dhammaaday. Macnaa markuu Xamse imaanayay sidii loogu bahdilay. Waxyaabaha keenaysa waxay tahay godkaa qodo ayaa ku dhacaysa. Haddaad dad khiyaanto, adal iskhiyaanay oo kugu soo laabanay. Cashirkaa dad u dhigto adaa lagu dhigaa. Hadda Firdhiye dhaga hadalku harti ku harti jiray, maanta Muqdisho Shamuur la sawir waa hoteelo Afriiqi joogaa. Maxay noqotay inuu dul qaadan waayo, dhuumasho ku aada oo hadda Nairobi ka dego. Nairobi afar qofaa kusoo dhaweysay, dad badan ma ahayn. Bal maalintuu ka degaya SSC qaato maxay dibadaha, xafladaha, meel kasta la garab istaagna, waa loo garab tumay. Waa maxay? Maalintaa walaalkaa garabkiisa ka baxdo, maalintaasaa lagu feenana. Maxamuud Hira baa la baxeen, shafkay ku garaacdeen, dhowr boqol oo kurdi ku qaateen qadiyadii Qaatuma laga guuray, Waqooyi Baraa la dhisay. Xasan banaan cidlow ka helay, 4-0 ku dhufto dhag. Waa kaa Firdhiye maanta wax meesha kuma hayo. Marka waxaa leeyahay, maadaama siyaasad isbedbedel ku jirto, warnuu janis ka fiirso. Xasan waa kaa dalkii kala diray, waa kaa fursad sii Somaliland, waa kaa dastuurka bedelay. War waa kaa ka joog, ka joog Xasan oo madaxweyne ka joog la dhahayay, waa taa haadaanka la dhaca dalkii. Maxaa loo baahaya marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho waa maamulkan Waqooyi Bari badbaado u baahan yahay, maamulkan mashaariiciisa loo furo u baahan yahay. Haddii ka war Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicdii xaqa u lahay reer Waqooyi Bari, ma aha ziyaado kama hadlayno, xaqay u lahaayeen haddii uu siiyo sanad gudihiisa, reer Waqooyi Bari ma lagu dhaco? Ciid ahaan waa mushaari qaataan, dhaqaalahan waa isdhisayeen, nin dhulkiis laga qaadi kara male. Laakiin markaa haysto dhaqaalihii a ku dagaalamaya, haddii tacliin tahay, haddii isbitaalada tahay, haddii tahay horumarkii, haddii tahay mushaaraadkii, haddii wasaaradii tahay, madaxda, waxaasoo dhaqaalo ku baxa markii xaqeeda la siiyo ay isticmaalaan, wadanka wuu kaca.
Waxaasoo dhaqaalana waxay gelaysaa dalkii gelay. Weliba maamulka markuu mushaar la qaato, askarta mushaar qaadato, waxbay iibsanayaan. Markii dowladda shaqaalayaasha dowladda mushaar qaataa, magaalada waxay nin kari bixinayo, nin qudaar adeeganaan, dhaqaalaha waddanka soo gelayo. Laakiin maxay Laascaanood laba buuraa la dhaafi laaya, Xasana muraayaduu ka dallaacday. Marka fariin waxaa la taagan yahay, war maadaama olole ku jiro, ku cadgooso hadda, qaraabo sii shaqayso, la shaqaysa maamulada kale, fikradahaaga ka dhaadhacsii, sidee aa ku badbaadi maamulka lagaaga baahan yahay. Asxaabay, soo dhan markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.